Wejigaada ma u bogin.
Ya.
Wejigaada ma u bogin.
Hay.
Jaxaar weyn adaa u eg tahay. Gabdhaha wadada maraa isku ridaaday.
May.
Hey.
Ha u malayn taas.
Hey.
Taas ma aha.
Ah.
Barasho wanaagsan anyway.
Haye, wanaagsan.
Intaan inka dheer masii fari karnaa haddee macquul tahay?
May, misbaankan sababtoo dadku dad maraa dhan isku ridaysaa.
Tan accident ku dhacday, adaan igu dhacay.
Markay dhahday weligay meeshaan kugu arkay adoo maraysaa ku kartay.
Ma kuga arkin dee, sax waay.
Ah ah.
He.
Maxsalaam nunka.
Hey.
Adi Ilaahay uu ku dhamaystiray, maasha Allah. Hal mid bes uusan Ilaahay ku siinin.
Maxaa?
Wuu kuu sheegi karaa adoo qalad yahay.
Haa, ii sheegi kartaa.
Lambarkayga waa qoro.
CK family, let's go.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa CK oo idinle isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaa marti ii ah, maya, gurigooda haddii loo martiyaan ku ahay, laakiin meeshaan hor fadhino iyagaa marti ku ah. Maanta waxaa marti noo ah
Anigoo ah Queen Hana Beauty oo ku magac dheer Hana.
Waayahay, ukaadi haddaa idin qeexo ama idin sharaxo, walaashan Queen youtuberad waaye. Magacaaga YouTube-ka ku isticmaashid ama youtuber ah ku tahay noo sheeg.
YouTube-kayga waxaan kusoo galaa Queen Hana Beauty.
Waayahay, dhinaceeda waxaa fadhisa
Magacaygu waa Faaisa, Faaisa Beauty.
Iyadana youtuberad kale waaye. Magaca YouTube-ka aa kusoo geshid?
YouTube-kay waxaa kusoo galaa Faaisa Beauty.
Beauty, beauty, beauty lagu suuraa.
Ya, beauty le socota miya? Waaye, ani adiga agliyuti maana agliyuti. Waayahay, dhinaca qofka fadhiya waad iska garanaysaan walaal, inanka inamada isyara qeex.
Soo dhawaada asxaabta, saafilaa waa wada taqaaniin. Waxaan yor joog waa Zaki 5G Beauty.
Laakiin beauty nin ma la dhihi karaa.
Ada xataa dhinacan kalena waxa fadhiyo.
Maaha wallahi, fiiri, akaa dhiso beauty iyo beautiful nin maa la laba diraan ninkaaga horeyno wax yar handsome. Nimanka handsome aa la mogtahay, handsome Ingiriiska. Saki handsome.
Janaalka aan nagala socotiin waa King CK Vlog and Films Beauty.
Waayahay, halkan waxaan u wada fadhinaa in aan ciyaarno game yar. Gamekaasaa ciyaareyno waxa uu yahay, ninkaan naftirkiisa youtuber noqdo ma ogidin miya? YouTube-kiisana wuu soo socdaa wax badan, macnaha way dhahdeen YouTube-kiisana soo gaarsii. YouTube-kiisa wuu soo socdaa. YouTube-kaaga magaciisa, inanka inamada?
Walaa horta shaqo iga adagaa ii dirtay kowdhe shataar waalana waa igelisay. Waxaan hadda waa ku dhex jiraa kolley, nin bad ku jira biyima iska dhowr, ma fahan? So janaalkayga waa Zaki 5G.
Hey yo.
Hey yo.
Ciyaartaan ciyaareyna waxaa la yidhaahdaa Saki, haddii gabar ay waddo kaaga soo horbaxdo, gabadhana aadan garanaynin, weligaa hore muu arkinbo, aad iyo aad beauty ee tahay,
Aana dhaafi karin.
Waa kaas. Wadday kaaga soo horbaxday, weligaa hore umaad arkin, way kugu cusub tahay. Sidee isla aragtidaas aad lambarka uga qaadi lahayd? Ma hayaa inaad baratid aad ka dhaqaaqdidii maaha. Isla aragtidaas qacda koowaad ishaadu ay ku dhacday gabadha, isla waqtigaas, isla goobtaas, adigoo og inay kugu cusub tahay, adigoo og inay markaas kugu horeyso, isla waqtigaas sidee
Adigoo u turaaya dareenkaaga see
Ahaa. Adigoo og inay cabsi kugu jirto in gabadhaas aad weysid, sidee ayadoo kugu cusub isla waqtigaas, isla marxaladaas aad uga qaadi lahayd lambarka telefoonkeeda? Ma raba marka inaa igaga jawaabto adoo intii la fadhiyo, maadaama laba youtuberad ay dhexda noogu jiraan aan la joogno. Waxaan kaa rabaa labadan youtuberad aan dhexda noogu jiraan, gabdhaha walaalaheen, in Mid ka mid ah aad matalaad nagu tustid. Nin kasta wuxuu leeyahay, moogtaa, khibrad u gaar ah oo markuu gabar waa wada haasawnaa. Runta haddii laisku sheego, adigaagan haddii gabar aa aragtay qurux badan, waa fiirinaya, tacajab markiiba waxaa ku gelaysa gabadhan isbar ama laxa contact ka qaado maano. Marka waxaan kaa rabnaa ayadoon sheeko ahayn, miiska wax yar inta ka yara kacdid, labadan gabdhood ee walaalaheen mid intaad doorato, bal inaadna tusto khibrad ahaantaada adoo jilin raacinaya, macnaha jilin ahaan inaad noo tustid, aadan noo sheegin, in aadna tustid qaabka ama khibrad ahaanta aad lambarka uga qaadan lahayd. Labadiina inaad ku adkaysiina la rabaa, macnaha si kasta fiiri ma u kaadi midaa raacsan. Adiga waa kuu sheegay hooshaada. Labadooda gabdhood gabadha aad dooratid aa u sheegaa. Hadda mid dooro marka, tay aad rabi lahayd inay kula jisho. Ya hada fiiri, migu adkeena iyo maahan. Aa mid kuu sheego, brother, dhegeyso waxaa kuu sheegaya. Ya hanaa la jilay miya? Waayahay, dhegeyso haddaba. Burur.
Inta isdhaheesu u adkay.
Burur.
Burur. Waxaan rabaa maskax 5G inaan isticmaalo oo magaciisa inta hub igu jirta la soo baxo, ma faham?
Burur snella hantumiki fiiri. Aamus maano mise wax qalada ii sheegeen? Hantumiki aamus macnaha. Ya tis aamus miya? Tis snella. Fiiri abayo, adaa soo haray, aduu ku doortay moogtahay, hanuu doortay. Hano, waxaan kaa rabaa maadaama ninkan uu ku doortay in macnaha inaad ku adkaysid oo is adkaysidna lama rabo, oo macnaha iska dhaadhicinin wah tan saama fududaan leed camal iyo lagaa.
Haddaa ka helo suu ii baranayo, waa sina number.
Haa, muhiimadda aan rabo waxay tahay khibradda adiga uu kugu baran lahay. Waxaa ka soo qaaday macnaha real life adoo socdo oo wiil is aragteen oo wiilka isku dayay inuu ku barto ama contactigaaga lambarkaaga uu helo, macnaha qaab weydiinta uu ku weydiiyey haddaa ka heshid ninkan Waa siinay.
waa siina.
Haddaa ka heli weysidna jaqiiqa uga dhigay.
Saas waa.
Ha, cayaarta way noo bilaabanaysaa. Labadooda miiskaanay ka kacayaan, anaa kaamirada noo qabanaya. Isla socod wanaagsan.
Maxaa kaa khaldan?
Adaa igu dhacay.
Kasaas ku dhufatay.
Ma ii jeedin miya?
Ahla kasaas ku dhufatay buu, maxaa dhacay?
Walahana la ekaa miya arkin?
Qof weyn aad
Telefoon isticmaal soo abaa telefoonka.
Telefoonka isticmaal adaa caadi u socotay, maxaa igu dhufanay garabkaaga?
Qofkaan iga hor imaad maan ka leexan karaa? Waa igu soo aadaneed.
Ya.
Adoo kale maa laga leexdaa, abaa?
Haye, maxaa dhacay?
Ma waa igu soo aadaneed inaad boojeysan tahayna waa arkano.
Haye.
So waa igu dhacday haddana meesha dariiqa ku socda ku dhacday.
Bismillah, fudud badnida buu, maxaa kaa khaldan?
Abaa, raali noqo.
Aada u fududahay.
Ma raali noqo, laakiin inaa igu dhacda haddana isii haysataa.
Anaa kugu dhacay? Adaa kasii ugu dhuftay garabkaade.
Ah, wallah. Raali noqo, abaa.
Waa isii qosle weli.
Raali noqo, maxaa ku dhawaayay masaxnaa jira adoo hadda xanaaqsan, haddana haddaa xanaaq kugu sii hadlo.
Okay, haye, maxaa isku dhuftay marka?
Waa dacwaa wallahi sitaa waay raali noqon gurino.
Haye, waa ogola, laakiin waa isku dhufatay.
Hayo, ogola, waa isku kaasoo dhufatay, maxaa waay? Raali naqaabo ku dhahe, waa igu dhacday, adaa telefon ismacaalaya abaayo. Soo marka magaciisa adaa igu dhacay. Haye.
Hoosta iga soo baxay. Haye.
Weli amarkaaga kuu yeelooyaa.
Ha, haye.
Because waa mudan tahay qof oo magaciisa saa jeceshahay in loola hadla aragti. Telefoon ismacaalaysa baa wadada dariiqyada telefoon ku ismacaalaysa, adaa igu dhacay oo igu soo beegantay, ani waa boojeeshanay, raali noqo hadaa qalad ii fahantay. So qof ajnabi ma tihid, gabar Soomaaliyeed aa tahay, ma fahamtay?
Haye.
So marka magaciisa haddaa qalad ii fahantayna raali noqo, laakiin iskuma kaa soo beegin.
Okay, accident ahaan ku dhacday miya?
Accident ahaan ay ku dhacday, adaana igu dhacay.
Okay, dhib ma laha.
Ma qaadad inaa igu dhacday?
Ha.
Ya.
Ma qaadana kugu dhacay.
Hee.
Afka ii gelin, ma qaadana kugu dhacay.
Telefoon ismacaalayna.
Laakiin accident ahaan ku dhacday.
Accident ahaan ay ku dhacday.
Ha.
Ma ku arkeynin, adna imaada jeedin.
Ha.
So ani inaad wadada fiiriyo muhiim ay ahayd because telefoon ma isticmaalin, ada telefoon isticmaalaysa, taasaa qiimo.
Abo, aniga kugu wareersanaa, meesha u socota ma fahmo, meesha u socota sheeg.
Aniga?
Ha.
Adaa igu hadda anaaba dacwo ee kabar. Waa igu dhacday, adaa igu dhacay, ha.
Adaa dacwo Waan si dacwo ugu noqon kartaa.
Ee, waaba igu dhacday, maxaa igu dhacday?
Anaa adi dacwiga ah.
Ha.
Oo adaa igu dhacday.
Ha.
Ee adaa igu dhacday, see dacwo iga noqon kartaa ani?
Anima kugu dhacay?
Haa.
Maxaa iga leexaweysa? Waa iga leexaweysa. Yiri, maadaama aad qosashay, horta waa mahadsan tahay. Barasho wanaagsan, Sikriyaa la dhahaa.
Hay.
Magaalada ma ka tahay?
Haa, inta degan.
Xaafadday ka tahay?
Xaafadana degan.
Okay, barasho wanaagsan abaa. Magacaha?
Hana.
Okay, gabadhii accident waa iskugu dhaceen wadada.
Haa.
Barasho wanaagsan abaa Hana.
Oo wanaagsan oo macaan.
Sikriyaa la dhahaa. Hana lagu dhahaa.
Haa.
Waddaa iskaaga hormaan.
Haa.
Waa isku dhacnay. So beri taa dadka iskaaga aqoonsan.
Haa, barasho wanaagsan.
Muhiim.
Dhib malaha, dadku isku dhici karaan.
Waa isku dhici karnaa abaa. Xaafadan anu waa deganahay, ma kugu arkin weliga.
Miya?
Haa.
Waa ku cusubtaa malena. Aan xaafaddan mar hore degnaa.
Ma ku arki jirin no.
Adaa ku cusub.
Gabdhaha guriga lagu haya ahayd miya?
May, guri laguma haayo. Bismillah, see guri lagu haana qof weyn aba maxaa?
Mar hore maxaa iga hor imaaweysa marka?
Waa isku rid lahayd miya?
May, hadda saan dhacday hadda.
Hee.
Inaa mar hore waddada kuga arkay ahayd be. Wax badanna waa degan tahay magaala xaafadan anna waa degnaa.
Adiga marka waxaa meelaa gabdhaha wadada maraa inaa isku ridaa marka.
Ma walaa abaa, may.
Hee.
So haddii gabdhaha xaafadda maraa isku ridayo, meeqaa isku ridi lahay?
Hee, wejigaad.
Adi kaligaa ma lagu weynayo isma gido, meeqa gabdhaha lagu weynayo?
Wejigaad ma bogin.
Ya.
Wejigaad ma bogin.
Hay.
Shaxaar weyn adaa u eg tahay. Gabdhaha wadada maraa isku ridaa adi.
May.
Hee.
Ha u malayn taas.
Hee.
Taas ma aha.
Haa.
Barasho wanaagsan inuu.
Haye, wanaagsan.
Intaan inka dheer masii bari karnaa haddee macquul tahay.
Misbaankan sababtoo dadku wadada maraa dhan isku ridaysaa.
Tan accident ku dhacday. Adaan igu dhacay.
Markay dhahday weligay meeshaan kugu arkay adoo maraysaa ku kartay.
Ma kugu arkin dee, sax waay.
Ah ah.
Hee.
Macsalaam noo kala.
Hay.
Okay, mudan, mudan, mudane.
Mudan.
Waxaan ku wareysan karnaa. Waa ku mahadsantahay.
Waa kululaaday, sug, waa kululaaday.
Maadaama lagu adkeeyey wax number aadan qoranin, maxaa u malaynaysaa in ay sababtay?
Way dhacdaa.
Ya.
Way dhacdaa.
Weligeeda lagu adkeyn jiray nin rag.
Weligeeda la isku adkeey.
Oo.
Ah.
Allah yacizak. Ay, maasha Allah. Abaa, og salaame.
Waa kaa qaaday.
Abaa, maasha Allah, xaafaddaa ma degantaa abaa?
Haa.
Maasha Allah, Ilaahay waa ku dhamaystire.
Eh.
Ilaahay waa ku dhamaystire abaa.
Waa mahadsantahay.
Qurux walaas asturnaan, gabar Soomaali, maasha Allah.
Hee, macnaha gabdhaha Soomaalida ma qaawan yihiin?
Maya.
Hee.
Quruxda Soomaaliya u tahay, asturnaantaadana cajaa'ib, maasha Allah. Aba, xaafaddaa maxaan kugu arki waaya? Xaafaddaa ma degnida waa malaynaa.
Xaafadda hadda dhibaa soo degay. Maxaa?
Saas darteedaan ku Aniga xaafaddaha wax badanaan deganaya, tacajubaa noqda markaa ku ark macnaha.
Adina xaafadan degan? Wallahi.
Abaa, hal mid ma ku sheegi karaa?
Maxaa tacajubtay?
Hal mid ma ku sheegi karaa?
Hee.
Horta aad u qurux badan tahay.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad u qurux badan tahay.
Taxi midka.
Mid ma ku sheegi karaa marka? Fikrad ahaan waxaan u jeedaa quruxdaada hal wax bis inay ka dhiman tahay.
Maxaa?
Ilaahay horta waa ku dhammaystiray. Dhan kasta Ilaahay wuu kaa dhammaystiray.
Haye.
Hal midaa jirta bis uusan Ilaahay ku siinin.
Haye.
Ma kuu sheegi karaa?
Haa.
Waa ujeedaa, layaabay kugu noqotay.
Waa ii sheegi kartaa.
Adi Ilaahay wuu ku dhammaystiray, maasha Allah, hal mid bis uusan Ilaahay ku siinin.
Maxaa?
Ma kuu sheegi karaa adoo qalad yahay?
Haa, ii sheegi kartaa.
Lambarkayga waa qoro.
Ana waa lambarkaaga qoranaa.
Ha, Ilaahay weli lambarkayga ku siinin maano. Hadda qoro. Intaas bay kaa dhineed bis, sida kale waa ku qurxan tahay.
Lambarkaaga waana qoranaa.
Maya, quruxdaada way dhammaystiran tahay, hal mid bisa kaa dhiman, lambarkayga inaa hesho.
Lambarkaaga inaa qorto bisa iga dhiman.
Ah, waa kana habay, qoro 004.
Waxa kale inaa sheegaysa umalaynaaye.
Adi wax kaloo qurux ah lagu sheegay ma jirtabo, maasha Allah yaa tahay, tacajub aa tahay macnaha, lambarkayga bisa ugu dhiman abaa.
Lambarkaaga bis inaa qorto.
Haa, quruxdaada intaasaa ka dhiman, adoo lambarkayga qorto iyo anoo lambarkayga oo kusoo garab istaagay bisa quruxdaada ka dhiman. Qoro abaa.
Haye, lama filaan waayo laakiin.
Ya.
Lama filaan waayo.
Haa, adduunka waxa lama filaan ku imaada qurux badan.
May, laakiin inaa wax kale sheegaysa umalaynaaye.
00 44 67 89 27.
Haye. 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 Okay.
WhatsApp waa leedahay, no?
Anna what's up waa leeyahay.
Laakiin niyo wax kale inaa sheegaysa umalaynaya.
Soomaan waa naxday, ma mahasdhihin qurux kaloo adiga lagaa sheegaya ma jirto. Aada umahadsantaa baya.
Bismillah, weligeed tanoo kale ma arkin.
Qurux qurux waa la qurxaya.
Tariish, waa mahadsan tahay, si qurux badanaa nooga jishay.
Haye.
Waxaa ku weydiinaya hal su-aal oo ah: qaabkee lambarka ku bixisay? Muxuu ku mutaysay ninkan lambarka inaa siisay?
Ma og tahay, marka koo waxaa umalaynaya wax kale inuu sheegi rabo. Laakiin marka igu dhahay oo igu qosliy maano. Si oo adag ma ii weydiin. Hadduu si adag ii weydiin lahaa maba siin lahaynba, laakiin si jilacsan uu ii weydiiy. Wuxuu igu dhahay wax kale inuu sheegayo umalaynaya, hoostoo iga soo geliya.
Haye, jilin qurux badan.
Okay guys, sidaa ujeedeenba riwaayad yar oo gaaban oo qosol ah aa idin jilnay. Saaxiibkay Saki Hano way ku adkaysay. Bal waxaan wax yar weydiinayaa Hano. Hano, Saki maxaa ugu adkaysay? Maxay kula tahay inaa ugu adkaysay uu maaragtay uu ku heli waayey nambarka?
Waxaa u adkeeyey kama helin suu ii bartee.
Qaabku kuu bartay ama uu kuu soo galaadan ka helin?
Haa, ma ka helin.
Isku dhicitaanka isku dhacdeen ma xumeen horta, oo way dhacdaa marka qaar.
Hadalka ma ka helin.
Macnaha wuxuu kugu adkeeyey miya in adiga qofka ku dhacay aad tahay?
Ha.
Taasuu ku waayey lambarka. Lacalla hadduu dhihi lahaa laakiin ama uu qiran lahay asagoo kugu dhacay xitaa inuu ku dhaho anaa qaladka iskale, xoogaha laga yaabaa inuu xili lahaa.
Haa, kastoo doo amaani lahaa xataa kastoo waa jilci lahaa mugtaa.
Saki waxaan u malaynayaa inuu arko is adkeynta faraha badan iyo ku adkeyska faraha badan in wax lagu weynaayo. Sakiyow, ma isleedahay fikraddaas ay qabto Hana oo aad lambarka ku weysay ayadoo ka dhawaajisay in aad is adkaysay adiga oo ku soo celceliyey adaa qaldan, welibana markii u dambeeyey u hoosgeli rabay ee yiri hadda ma qiratay in adiga ay ugu dhacday, ayadoo ku tiri maya ha ii hoosgelinin, ma is leedahay bointigaas wuu keenay in lambarka lagu diido?
Maya, sababtoo ah waxaa isleeyahay wax keliya lambarka ii diidaba macnaha qoftaan waa isku dhacnay, accidenta iskugu imaanay, waa isku dhacnay, waa isla hadalnay, waa isku qanacnay, wayna qanacday sida ani aa isleeyahay. Laakiin meesha waxay iska dhaadhicisay shaxaari waayo oo naaga badan yahay, naaga wadada u istaagaa, ma fahamtid?
Iyadana
Iiga hor imaa weysaa dhibaatada ii keentay, waayo waay aa magaciisi mar hore iiga hor imaa weysi, waayba meesha magaciisi koodka dhan oo ka qaldamay.
Saki isaga oo madaxa dhulka ka ceshanaya ayaa wuxuu yidhi waxay gabadha u qaadatay in shaxaariyaa nahay oo sheekadan garabka dhufsashada ahba ee garabka laisku dhufanayo in aan ku shaqaysto gabadhii shidanba aan garabka ku dhufto, taa ayay gabadha aamintay ayuu leeyahay. Sakiyow, iyada naftirkeeda aan mid kaa weydiiyo, maadaama gabadha ay u aragtay ee ka dhawaajisay ku tiri kaalay adig gabar kasta garabkaasaan ugu dhufataa aa barataa miya, xoogaha inaad tiraahdo
Adiga xataa macnaha magaciisi ereygaas marka lagu dhaho meesha uu u socdo waa fahmi.
Ma isleedahay ereygaa markay ku tiri xoogaha haddii xitaa aad teeda u raaci lahayd, aad dhihi lahayd abbaayo maya, waxaan hadda kam aan isugu dhacnay oo kale iyo oo aad isdibcin lahayd inaad maaragtay wax ku heli lahayd, ma isleedahay?
Dabacsanaanta inaa loo dhasha horta waa mugta wax la qaato qaladka iyo waxa duudka la saartay iyo waxaasoo dhan. Horta qofku waa inuu horta u dhashaba kow.
Saki wuxuu caddeeyey jiljileeca agtiisa inaan laga qorinba, waa sababta uu ku waayey nambarka. Waxaan rajaynaynaa futureka lambar oo dhab ah inuu hor imaado si uusan u weynin in jiljileec uu badiyo. Bal markana waxaan weydiinaynaa
Laakiin xaq ma inaad adigu warsatid asiga
Waayahay.
Waa saartu hadal.
Anaa sii wadaa mahano.
Hadal microfonka laakiin soo gudbi because labadiina anaa
Waayahay, bal waayahay, markana waa xalqadeenni, waxaana waraysi naga qaadi doonaa.
Waa tahay daawadayaal, waa filaynaa inaad ka bogi doontaan muuqaalkan quruxda badanaa maanta idiin soo gudbinay. Xilligan waxaa lasoo gaaray xilliga Faa'iza iyo CK. Su-aasha waxaa ku bilaabi doonaa saaxiibkii CK. Sidee is leedahay, maadaama horta maanta celebrationkaaga aada u cadyahay, Sikriyaa lagu adkeeyey jiikh, adaa lagu fududeeyey biikh, marka Faa'iza Beauty maanta lambara kuu qortay, aada u shucuurtaada u kacsantahay, waa faraxsantahay, waa kuu jeedaa, because adduunka waxaa ugu jeceshahay jabka Zaki.
Aad iyo aad.
Sidoo kale marka waxaa ku weydiinayaa su-aasha ah qaabku aa ku heshay lambarkaas iyo ereygii aa ku kasbatay lambarkaas inaa ii sheegtid, dadkana aa magaciisii aa u bandhigtid. Soo dhawaaw. Hadalkani saa is leedahay Ereygaasaa ku kasbatay.
Un sheeg.
Aa sheegaysaa bes, su-aasha ku weydiiyey keliya ka jawaab. Migration waay microphone.
Sakiyo, waa mahadsan tahay. Ani waxaan isleeyahay waxaa ku helay gabadha horta waxay filanaysay mise waxay maqashay? Waxay filanaysay in quruxdeeda wax ka dhiman yihiin. Macnaha ayadoo hadda aan isku cusubnahay inay dhegaysato ee dhahdo wax iga dhiman ii sheeg. Waxa kalifay waxaa waaya mataqaanaa, abaa quruxdaada hal midaa ka dhimanaa dhahay bes, ma kuu sheegi karaa? Haddii xitaa ayan iga helin, maaragta muuqayga suu egyaa, xitaa waxay is leedahay dumarka waxaan jecel yihiin waxa kaa dhiman sii ogow, xariifkaana ka dhaqaaq ugoy camal. Marka aan dhahay lambarkayga, way qosashay. Marka iyada point kale sugaysa iyo waa fool xun tahay, intaa ka fool xun tahay moogtahay, maadaama usoo gaabiyey qosashay. Kan xariif waa ciyaalka xaafadda waa iska sii camal noo saas inaan ku helay ani aan isleeyahay.
Okay, waxaa inoo sheegtay hadda inaa magaciisa lambarka ku heshay, ereyga ah inaa waa qurux badan tahay, quruxdaada waxaa ka dhiman lambarkayga keliya inaa qaadatid. Soo ma lays dhihi karaa macnaha lambarkaaga hortiisa iyada maba qurxaneenba?
Okaadi, taas doodaan ka qabaa. Quruxdaada waxaa ka dhiman keliya lambarkayga markaan ku leeyahay, gabar single ah keligeed markay socoto waxaa ka qurux badan, saa isleeyahay, gabar xaajigeeda la socota. Quruxda dhebel ay noqonaysaa, saa isleeyahay macnaha.
Sida fikirkaaga uu yahay.
Haa, gabar markay single tahay waxay igala qurux badan tahay markii ay haysato lamaane, weliba ay isgarab socdaan. Quruxda quruxa kusii siyaado waay.
Maasintaa CK, microphone dib. Kaasi wuxuu ahaa CK oo idin sharaxaya qaabka lambarka uu ku helay iyo ereyga uu ka kasbaday. Haatan waxaa usoo jeesan doonaa Faiza Beauty. Faiza, CK lambarka waa u qortay, ma la diidano, waddaa iskaaga hormaateen, waa isbarateen, waa kaftanteen, lambarkiina waa u qortay. So ereygii uu ku kasbaday lambarka inuu helo ii sheeg, adoo faahfaahin kaloo dheer iisii gal.
Ha, okay. Siduu ii weydiiyey cajiib ahayd, moogtahay. Wuxuu igu dhahay maxaa maya, wuxuu igu dhahay quruxdaada hal mid aa ka dhiman. Ani waxaan umalaynaya wax kale inuu dhahayo, inuu wax sheegi rabo, laakiin markuu igu dhahay lambarkeygaa ka dhiman, anigaa qoslayba. Intaas le waaye.
Waa mahadsantahay. Maya, ukaadi, ukaadi, sorry, website-ka waa mamnuuc. Marka quruxdaada lambarkayga keliya ka dhiman, soo adoo hadda sii tixraacayna siduu asi oo u sharaxay, adi ahaan see kaaga dhaadhacday quruxdaada lambarkayga keliya ayaa ka dhiman? Because gabar soo labisatay oo qurux badan oo is og lasii qeexooyo, quruxdaadana lasii sheegooyo aa ujeedid, see kaaga dhaadhacday quruxdaada lambarkayga bisaa ka dhiman? See kaaga dhaadhacday? Macnaha lambarka ka hor adi ma qurxanen miya?
Haykeen, laakiin kooga hore markuu dhahay quruxdaada lambarkeyga ka dhiman ma dhihin. Kooga hore wuxuu dhahay quruxdaada hal midaa ka dhiman uu dhahay. Ana marka midaasaa sugaayo waxay tahay, laakiin markuu igu dhahay lambarkeyga, dee su-aal faniyay ahayd, moogtahay.
Ma la isdhihi karaa marka waa gaadan tahay, quruxdaada lambarkayga ka dhiman marka lagu dhaha, macnaha lambarkiisa quruxuu kuusoo siyaadinaa miyaa hadda? Macnaha ma la isdhihi karaa saas?
Maya, laakiin moogtahay qofka markuu
Ma la isdhihi karaa waa kuu qariyey macnaha?
Maya, de waxba ma ii qarinin, waxba ma ii qarinin. Laakiin siduu ii weydiiyey ma ahayn lambarkeygaa ka dhiman. Markii hore waxay ahayd quruxdaada hal midaa ka dhiman, ma fahmaysaa su-aasha? Laakiin markii dambe wuxuu dhahay lambarkeyga. De qof lambar ka rabo, lambarkaaga markuu rabana wuxuu rabo ku dhihi karaa, moogtahay? Qaab kastuu kuu weydii karaa, moogtahay?
Okay, waa mahadsan tahay. Su-aashan ukaadi, waa gali kartaa, waa ku keena, waa ku keena. Okay, waa mahadsan tahay. Bini aadamka isku fikir ma aha, iskuna si wax isku sina wax ugama wada dhadhacaan. Waxaa weydiinaynaa xilligan hadda Hana la joogo, Hana ereygaas sida ay u fasira lahayd.
Hana badda ma ku jirin.
Quruxdaada Lambarkeyga ayaa ka dhiman.
Lambarkeyga mala dhihin markii hore doodaa.
Waa qurux badan tahay, laakiin hal shay ayaa quruxdaada ka dhiman.
Hal midaa ka dhimanaa lagu
Laakiin hal mid haddaa kusii dari lahayd, tacajab ay noqon.
Saasaa la yidhahaa ani markii hore.
Ma lagu dhihin.
Laakiin yuusaa la yidhahaa.
Saasaa
Laakiin lambarkaaga ka dhiman ma la dhihin, ma fahmaysaa?
Waxaan iri aadaa u qurux badan tahay.
Haye.
Hal mid.
Quruxdaada
Abow ra'yiya aruurinoya, aaraa aruurinoya marka.
Maya, su-aasha qalad ha u sheegin.
Ninkaan waa qaraarsan yahay.
Waa qurux badan tahay, waxaa maqalna waxay ahayd waa qurux badan tahay, waana dhammaystiran tahay.
Waxaa quruxdaada iyo dhammaystirkaagaba ka dhiman lambarkayga.
No, videoga waa la arki doonaa. Hal midaa
Quruxdaada waxaa ka dhiman hal mid, ma jeclaan lahayd midaas?
Inaan kuu sheegaa la yidhaha aniga.
Quruxdaada waxaa ka dhiman hal mid, hobseedka weliba ku jiraan. Quruxdaada waxaa ka dhiman hal mid, ma jeclaan lahayd halkaas mid inaa ogaatid?
Adeer, waxbaa is adkeenin, jawaabteeda fuul anaa ku siinaa microfonka.
Abu sug.
Gabadha ha ku noqonin, waa weydiisay keen microfonka, anaga waa keenay microfonka.
Hana
Anise weydiinaya.
Anise weydiina ma lahan be. Dhegeyso, ninkan waxba yuu rafanin, adigoo ku jirtaa horta totally waxaa ugu jirtaa gabadhiyaa waxaa kula dooda adaa igu dhacay. Nin number qaadanayo wejigiisa maba laheenbo. Waxaa kuu sii raacsaneed ad adeeg nin naag number ka qaadanayo. Dhegeyso hadda, nin naag number ka qaadanayo inuu is ad adkeeyo wax ku soo baxaya ma ahan. Taas mid waaye, taydaa kuu soo hartay. Gabadha haddii aan ku dhahay qurux Ilaahay wuu kuu dhammaystiray, hal mid aa ka dhiman quruxdaada, ma ogaaleed? Horta hal mid ogow, qurux kasta ma dhammaystirno. Qurux kasta oo dunidan saaran waaya ma dhammaystirno. Gabadha marka waxaa istiri, bal maxaa ninkan kugu cusub ah hadda aragtay? Maxaa waaya quruxdaada wax ka dhiman kuu sheegay? Labiskaaga maa in yar ka soo qaladay, inta maataakada wax yar ka dhacsan? Waxaa isweydiinaya mogtahay lambarkeyga waa qoro, waa qusley, lambarka waa dhiibi. Marka adiga hadda waxaa leedahay lambarkiisa quruxdaada, macnaha hadduu lambarkaa lambarkiisa aa heshid gabadha way qurxanaane miya aa point ka raadinaysaa? Laakiin aan mid kuu sheego, hadday nambarkayga hesho xitaa, gabadhu markay keligeed tahay, lamaana markay hesho xitaa waa sii qurux badnaataa.
Ani waa mitiday, lambaraa waaye inaa heshid waa ku mitiday. Marka quruxdaada lambarkayga bisaa ka dhiman, commentiga in liigu soo heli doono aadaa u rajeynaa, bra.
Hal mid aan ninkaa u sheegaa, idinkana waa ku siinaa walaalkii. Hal mid aan ninkaa u sheegaa, idinkana waa idin sheegaa, labadoodana waa weydiinaa. Behind the camerana Africa fadhiyo waa weydiinaa, asagoon labadeena cidna u hiilinayn. Africa maqal ma jiraa? Walaalkey, hal su-aalaa ku weydiinaa. Gabadhu markii ay single tahay, ay quruxley tahay, ay keligeed tahay, ma aaminsan tahay markii lamaano ay hesho oo garabkeeda soo buuxsamo in ay kasii qurux badnaanayso markii keligeed ay ahayd? Jawaabtaada waa qabtaa walaalkii. Adiga ka waran?
Sidoo kale waa aaminsana.
Markay gabadhu single tahay, markay lamaano hesho inay kasii qurux badnaanayso?
Haa, zaaid.
Gabadhu markay qurxan tahay, single tahay, markay lamaano hesho inay kasii qurux badnaanayso?
Yo, ha.
Saki waxaan u rajaynayaa markaa marka ku xigta is adkeynta inuu joojin doono, uu isjilcin doono siduu nambaro fara badan u helo. Marka adiga hadda gabdhaha dambe imaan doono.
Qurux Ilaaha u abuur, brother, qofkiisu ahaa.
Tan kama hadlayo, macnaha sidaadaba gabar kastoo kaa hor imaada mustaqbalka, futureka, wejigaan aad adag.
Waa ku dhacaa, lambarkan waa ka qaadanaa.
Okay, aad sug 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 sug. Macnaha aad adeegiisa ninkan wuxuu kuu sheegay aniga jiljilaac malihiyuu ku yiriba, macnaha saasaa aaminsan tahay miya?
Waa jilcantaa miya?
Haddii aniga dumar dhan waa jiljilcanayo, Sakiyow.
Ah.
Hal midaan kuu sheegaa, haddii jiljilaaca iska baari weysid, ciddiinaa gabar kugu darsanayso.
Dhakhtar dhanaa inaad tagaa ani aad adeeg bas liiga soo helaa.
Ya.
Dhakhtar dhanaa inaad tagaa aad adeeg bas la liiga soo helaa.
Waxaan kuu sheegaa marka saa isku daaweyn laheydba inaad isdaaweysid, aad jileec iska dhigtid. Haddii kale qaraabada gabaray kugu darsanayaan. Macnaha waa yahay. Ugu dambeyntii barnaamij qurux badan ayaan idinla wadaagnay sida annaga isleenahay, idinkana commentigaa noogu soo sheegi doontaan. Hana channelkeeda waxaan soo dhigi doonaa videogan qaybta hoose ee commentiga pin oo ku qaban doonaa. Hana wayna soo dhaweysay. Waxaynu joognaa hoygeeda dalka Sweden ay ka degan tahay, maadaamay gabar qurux badan tahay. Aa sii sheegin adreeskaa dhammaystirin. Waa qurxan tahay, nambarka runna u weydiisaa laga yaaba adiga xataa dadka adrees ku sheegaybe waxa u qorta male waa la waayay. Ninkan dhinaceeda waxaa fadhisa
Faisa. Faisa Beauty.
Faisa Beauty, Hana Beauty. Aniga adiga marka Saki iyo Cumar agli maana.
Meel ma ku haray ani Zaki Beauty.
Laakiin ani waxaa tahayna mataqaanaa haynabin.
CK Handsome.
CK Handsumuti. Ay Faiso channelkeedana sidoo kale waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa soo socda riwaayado aan la sameynayo odayga. Horta riwaayado mar hore ugu dambeysay, riwaayado qurux badan oo atoore uu ku yahayna way soo socdaan. Gabdhahan quruxda badan ay nala jilayaan, my brother uu ku jiro. Isla socod wanaagsan.
CK family. Let's go.
My baby shuturu, my baby shuturu.